Hoteelkan uu hirgeliyay mid kamid a ganacsatada Soomaalida ee ku nool Puntland oo ka qeyb qaadanaya horumarka ganacsi iyo bilicda magaalada Garowe ayaa waxaa xariga ka jiray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre, oo ay weheliyaan madaxweynaha Puntland, ku-xigeenkiisa, gudoomiyaha golaha wakiilada, madax ka kala tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Puntland. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa intaa kadib kulan cashaha kula qaatay hoteelkaasi oo lagu magacaabo AJJ qaar kamid ah bulshada magaalada Garowe, iyadoo ay ku weheliyeen madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ku-xigeenkiisa, gudoomiyaha golaha wakiilada, wasiiro, xildhibaano ka tirsan dowladda dhexe iyo Puntland, ka oo qeyb ka ahaa in bulshada loo dhaweeyo dowladnimada ayna isdhex galaan shacabka iyo madaxdoodu. Xildhibaan Cumar Ismaaciil Waaberi oo kamid ah mudanayaasha laga soo doortay deegaanada Puntland ayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya uga mahad celiyay booqashadan taariikhiga ah ee uu ku yimid Puntland, islamarkaana bogaadiyey horumarka kala duwan ee ka socda Puntland.
Waxaad farxad u ah in ra-iisul wasaarihii dowladda federaalka Soomaaliya uu booqasho ku yimi maanta taariikhiya ee Puntland, oo ah taariikhdii ugu horreysay, booqashadii ugu horreysay oo uu deegaanada ku yimaado, deegaan doorashada iyadana si gaara xildhibaanada aan matalo runtii oo kudladda Puntland aad bay farxad ugu ahayd inay ra-iisul wasaare uu yimaado. Runtii waa hoteelkan aan joogno, waa run hoteelada casriga oo waddanka kusoo biiray uu ka mid yahay. Magaalada Garowana runtii muddooyinkan dambe waxay samaynaysa horumar aad u weyn oo dhinaca adeegyada bulshada ah, sida hoteelada iyo maqaaxiyaha iyo meelaha muhiimka oo adeegyada bulshada muhiimka u ah iyo dukaanada, carwooyinka, waxaasoo dhan qayb ka mid ah weeyaan qaybta aynu caawa runtii oo ra-iisul wasaarahu lagu casumay oo cashadii koowaad lagu cunay hoteelkan. Waana hoteel aad iyo aad caasimadda u soo saaraya bilicdeeda iyo habka loo gudbayo, oo xataa qaabka hoteelada in isbeddel noocan oo kale lagu sameeyo aad buu u fiican yahay runtii.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa maalmahan ku sugnaan doona deegaanada Puntland, waxayna qayb ka tahay hanaanka la isugu xirayo dowladda iyo shacabka kala duwan ee ku nool gobolada dalka. Nasr Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, Garowe.